Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadhan la yidhaha Shane, waxayna u socotaa xaflad loogu talagalay lamaanayaal cusub inay isku bartaan. Booska saaxiibteed ayayna buuxinay. Isla markaas wiilkan la yidhaha Jian oo kursiga curyaamada ku fadhiyo ayaa isna caawiyihiis usoo wada xafladda si uu asagana lamaano ugu helo. Markaas ayaa Shane oo si xawaarar usoo taraaraxaysay ayaa korka ugu dhacaysa Jian, isla markaasna way raaligelinaysaa, wayna iska tegaysaa. Jianna gabadhan dhibkay samaysa waxba uma arko, laakiin wuxuu leeyahay gabadhan waa gabar khaas ah. Isla markaas wuxuu ku amrayaa caawiyihiis inuu ka haro, maadaama uu doonayo keligiis inuu xafladda tago. Markaas waxaan arkaynaa Shane oo xafladdii joogto, kadibna cunto isku daldalayso, kadibna dhahayso xafladahan oo kale keliya iyo ayaga waco mar walba, maadaama ay ka helayso cunto diyaarsan oo free ah. Markaas ayaa gabadha kaaga dhaweyd oo la yidhaha Niib waxay aad u dhibsanaysaa gabadhan dabeecaddeeda iyo habdhaqankeeda, inay aflagaadiisa ayna bilaabaysaa. Isla markaas ayaa ninkii ag tagnaa wuxuu u sheegayaa nin bilyaneer inuu xafladda joogo. Niibna maadaama ay boorso weyn ahayd, isla markii ninkii ayaa abaaraysaa si ay gacanta ugu soo dhigto. Isla markaas Jiyan ayaa xafladda soo gaarayo. Niibna markii aragto waxay leedahay: "Waxaan curyaamada waxaan ugu soo fasaxay." Xariif kaloo meesha kaaga dhownan wuxuu bilaabaa isigana sidoo kale inuu aflagaadeeyo, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan ahaa bilyaneerka Lu Group, marka xaflad aan joogo adigoo kale looguma talagelin." Isla markaas Niib markay maqasho hadalkaasna ahiisa ayay aadaysaa, maadaama isku sheegay ninkan bilyaneerka ay raadinaysay. Sheena waxay sheegayaan dhan way maqlaysay, kadibna way adkaysa weysa, xaggeeda ayay soo aadaysaa, waxayna ku leedahay: "Ninkan idinka ayaa ku dhacdeen, waana ka gardarantihiin, maxaa ku haysatiin?" Niib oo ku jeesjeesay ayaa waxay ku leedahay: "Annaga waa cayaarayna ee saaxiibkaada curyaanka kula soo cayaaro." Isla markaas Sheen okay ayay ku leedahay iyadana. Isla markaasna gaarigiisa intay soo qaaday ayay lugaha u gelinaysaa ayaga, kadibna intay carowdaan ayagu leeyihiin: "Xafladda ma joogi karna," ay iska baxayaan. Sheen ayaa Jiyaan ku dhahaysa markaasi: "Dadka u malay inaad daciif tahay, mar walba waa inaad tusaa inaad awood leedahay, marnaba qofna ha ka ogolaan inay ku bahdisho." Halka Jiyaan iyada uu ku maqan yahay oo iskana dhool caddaynayo. Ugu dambeynna waa ku mahadsantahay ayuu ku leeyahay. Kadibna Jiyaan ayay soo wadaysaa, bannaanka ayayna keenaysaa, waxayna u sheegaysaa inay faraxsan tahay maadaama ay box ka soo heshay xafladda oo hadiyaan lagu soo siiyey. Kadibna Jiyaan ayaa saacad fiican siinayo oo hadiyad ugu dhigayo. Isla markaas ayaa Niib iyo ninkii isla socdeen imaanayaan, waxayna ku leeyihiin: "Idinka meel walbaa tagna naga daba imaanaysaan." Isla markaas ayaa waxay wacaysaa security Niib. Markay imaadaan Jiyaan ayaa gacanta ku amrayo. Isla markaas ayaa gabadhii security dharbaxsho u kala jiidaysa Niib, halka ninka la socdo la fiirinayo warqadii invitationka uu watay, fake inay tahay, magaca uu sheeganayo fake uu yahay la caddaynayo. Kadibna Niib ooyin ayay iskala fadhiisanaysaa, maadaama riyadeeda ee nin taajir inay guursato, laakiin xariif magaalo ay gacanta u gasho u khiyaanay. Subaxdii xigta waxaa arkaynaa Shane oo qumba mardaal waddada ku gadayso. Meesha ay wax ku iibinaysa waxaa iskale Jiyaan kambanigiisa. Isla markuu ogaado gabadhi inay meesha joogtaan, wuu soo aadayaa. Shane Jiyaan markay aragto aad ay ugu farxaysaa, kamana warhayso inuu yahay milkiilaha meeshan dham. Goobtan oo goobta nasiinada loo imaado, waxayna leedahay qol la jiif. Isla markaas ayuu Shane wuxuu wareysanayaa in la heli karo qol raqiis ah in kale. Isla markaas ayaa naag meesha taagneed intay soo boday waxay ku leedahay: "Meeshan ayaa ammaanaysaa, kadibna wax raqiis ayaa raadinaysaa, maxaa u aadi weysa meelaha loogu talagala dadka adiga camal ah?" Laakiin Shane ayaa intay soo boday ay ku leedahay: "Waxaan warkada iska daa." Kadibna way soo wadaysaa, waxayna keenaysaa qol 200 oo discount loo sameynayo. Isla markaas waxay isku dayaysaa inay u daayarto AC-ga, laakiin waxay arkaysaa AC-ga inuu halaysan yahay. Kadibna waxay isku dayaysaa mukayfka inay samayso, laakiin ugu dambeyn way soo sabxanaysaa. Kadibna iyadoo dheer rabto ayaa Jiyan inta kursiga kasoo istaagay kadibna qabanayo Shane. Isla markaas way yaabaysaa, kadibna waxay leedahay: "War mucjisa ayaa meesha ka dhacday," oo waabay istaagtay. Kadibna waxay bilaabayaan inay dabaaldegaan. Markaas ayaa naagtii meesha u imaanayso. Naagtana meesha ayay maamulo ka ahayd. Kadibna waxay ku leedahay: "100 qof oo kale haddii aad keento, abaalmarinta maanta aqaado lahayd laba jibaar ayaan kaga dhigayaa." Shane isla markaas macquul maahan ayay ku leedahay, laakiin Jiyan ayaa wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa ku caawinayo, waana samayn kartaa, habaha ka cabsa." Isla markaas ay meesha u laabanaysaa si dad badan usoo dhaweyso, laakiin waxaa layaab ku noqonaya markay aragto basas badan oo meesha soo gaarayo, dad fara badan ayaa kasoo deganaya, dadkiina meesha ayay galayaan, taasoo ka dhigaysa yoolkay rabtay inay gaartay. Laakiin sheekada u naqamaysa sidii rajaynaysay, oo naagtii maamuladeeda ayaa waxay sheeganaysaa dadkaas dham iyada inay soo xergelisay, abaalmarintii ay Shayn u xaq lahaydna iyada qaadanayso. Laakiin Shayn ka ogolaamayso oo waxay u sheegaysaa iyada inay xaq u leedahay, iyadana arrinkaas samaysay, halka maamuladii ay ku dhahayso: "Waxba kuuma hayo, waxaan aniga ayaa xaq u leh, aniga ayaana qaatay." Isla markaas Jian oo security la socda ayaa meesha soo gaarayo. Shayna way yaabaysaa ninkan sida caadiga u socdo, waxayna halkaa ka xaqiiqsanaysaa ninkan in sidiisaba inuu curyaan ahayn. Markuu agteeda soo istaagay ayuu wuxuu u sheegayaa inuu curyaannimada jilayo si uu u ogaado shaqaalihiisa siday u dhaqmayaan markii qof maskiina uu u imaado iyo siday usoo dhaweynayaan. Isla markii naagta maamuladda ahayd meesha ayuu ka cayrinaya oo shaqada isaga tagay ayuu leeyahay. Shayna maadaama ay runta ogaatay markaan, isla markii waxay soo qabanaysaa saacaddii ay uu siinayay, dib ayayna ugu soo celinaysaa iyadoo naxsan, laakiin iska heys ayuu ku leeyahay saaxiibtinimadan darteed. Dhowr maalin kadib Shayna oo socota ayaa waxay arkaysaa nin baawar galaya, kadibna dhahayo: "Naag waqti fiican ayaa ay siisay." Kadibna waxay la yaabaysaa anshaxumada ay ku dhaqmayaan, maadaama ay ogeed naagtan inuu nin qabo. Laakiin waxay sii yaabaysaa markii ay isla xafiiska ay ka shaqaynaysa uu isla ninkii imaado, isagoo u sheegaya in la dhaho Zoo. Shayna isla markii way aqoonsanaysaa, Zoona sidoo kale isna wuu aqoonsanayaa. Laakiin intayna wada hadlin, maamulihii xafiiska fadhiya ayaa wuxuu ku leeyahay: "Zoo, projectigan waa inaad soo diyaarisa. Haddii aad projectigan ku fail garowdana, waa ku ceyriinaynaa oo shaqada ayaan kaa saaraynaa." Laakiin Shayna ayaa soo istaagaysa oona caawinayso, maadaama projectiga dadka cusub aan loogu talagelin oo tababarka qaadanayo. Kadibna way sheekaysanaya, wuxuuna u sheegaya shaqadan lacagtu ku helo inuu aabihiisa oo xanuunsan lacagta uu bixinayo daawada. Shayna wiilkan dhibaatada haysta aad ay ugu xumaanaysaa. Kadibna qadada ay wadatay waxay ku leedahay: "Tan ayaa wadaagaynaa, soo bax." Sidoo kale waxay u ballan qaadaysaa haddii uu wax caawin ugu baahdo inay garabkiisa istaagi doonto.
Oona waxba ka welwelin maamulaha. Kadibna waxaa loo dirayaa project ah kambaniga inay soo xayeysiiyaan magaalada ay gelayaan, dad badan ayna ka dhadhacsiinayaan in kambaniga qaataan warqadihiisa, sidoo kale ammaanna uga jeediyaan kambanigooda sida u arkaan. Mashruucan ay soo gabagabeeyeen isla maamulihii ay soo naqayaan, kadibna usoo gudbinayaan. Laakiin nasiib darro, maamulihii asiga ayaa credit-ka sheeganayo. Shaqada ay soo qabteen wuxuu ka dhigaya inuu asiga qabtay. Kadibna maamulka sare ayuu diraya asigoo magaciisa ku qoranayo, kana dhigaya Shen iyo Zoo inay waxba shaqaa ku lahayn. Laakiin naagta kambaniga lahayd ayaa meesha imaanayso. Kadibna waxay u sheegaysaa Zoo isla wiilkeeda inuu yahay, ayaan la socto projectiga inuu asiga lug ku lahaa. Shen oo arrinkan la yaaban ayaa Zoo weydiinayso inuu sax yahay arrinkaasi oo ay hooyadiis tahay, wuuna u sheegaya inay sax tahay. Isla markaasna maamulihii khaa'inka weynka ahaa ayuu meesha ka racdaynayaa, shaqadana ka ceyrinayaa. Markaa waxaan arkaynaa Shane oo joogto guriga Jiyan, waxaan halkaa ka dareemaynaa xiriir hoose inay bilaabeen labadooda. Kadibna iyagoo isgadgada ayaa teleefon usoo dhacayo, waxayna u baxaysaa inay hotel lacag ka soo qaado Jiyan beddelkiis, halka asiga uu ku dhahay jeeg ku soo qaad, laakiin iyada cash ahaan ayay u doonaysaa. 1 milyan oo lacag cash markay aragtaan way yaabaysaa. Kadibna bag inta soo gashatay ayay soo qaadanaysaa. Banaanka markay timaado ay gabaray iskuulka isla dhigi jireen oo Liina la yidhaah ku kulmayaan. Liina waxay u sheegaysaa xaflad ardayda iskuulka dugsiga sare isla dhigi jireen inay meesha ku qabsanayaan, ayna kasoo qayb gasho, halka Shan ay ugu dhahayso waa degdegsana, meel ayaa u cararaya, laakiin ma ka yeelaysa, way ku qasbaysaa inay kasoo qayb gasho. Kadibna tiimka meesha isugu yimid ayay baraysaa sababta halka u keentana waa inay dulaysataa keliya. Markay arkaan baagi ay wadato, waxay u malaynayaan kuwa qashinka aruuriyo. Liin ayaa isla markaas Shen u sheegaysa inay tahay maamulaha hoteelka xaaskiisa, noloshana horumar ka gaartay, qashin aruuris inay ahayn sida iyadoo kale. Isla markaas ayaa Shen xanaaqsan waxay ku leedahay menuga hotelka hala keeno, waxa ugu qaalisan ay ku qoranna waa dalbanayna ayay ku leedahay, kadibna lacagta dhexda ayay ku dhufsanaynaa. Liina challengegan way aqbalaysaa. Kadibna labadooda waa loo keenaa menuga, labadoodana way dalbanayaan. Kadibna totalka marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa 1.2 milyan, taasoo Liina aad ugu yaabinayso siday gabadhan ay u malayso qashin aruuris lacagtaas ugu bixi doonto. Isla markaas ayaa Shane jawaankeeda gacanta gashanaysaa, kadibna lacagta ay qaybteeda kasoo bixinaysaa, meesha ayayna ku tuuraysaa. Liina arrinkaa waxaa ugu sii diraya kadib markuu directorka hotelka imaado, iyada iyo ninkeedana ku eedeeyo inay hotelka martidiisa khaaska ay dulmiyeen, sharafteedana meel ugu dhaceen oo Shane ah. Isla markaasna Liin ninkeeda ayuu shaqada ka cayrinayaa, maadaama uu ku xadgudbay martida khaaska ah, ahna CEO-ga hotelka saaxiibtiisa. Dhowr maalin kadib waxaa arkaynaa Shen iyo Jian oo xafiiska iskula jiraan. Kadibna sheekada u baxayso ayaa directorka kambaniga usoo galaya meesha. Shayna waxay ku qasbananaysaa inay xafiiska isaga tagto. Markaas ayaa Jian wuxuu u sheegaya inuu safar dibadda aadi doono intuu maqan yahay directorka uu CEO kambaniga sii ahaado. Isla markaas Shen Jian ay message usoo diraysa, iyadoo ku dhahaysa xafiiska markaa joogna saaxiiba manihin saaxiib. Jian safarka dibadda markuu aado, isla maalinkii xigtay directorka oo sii ahaanayay CEO kambaniga ayaa isla xaaskiisa keensanayo, isagoo ku dhahayo shaqaale cusub weeyaan. Kadibna xaaskiisa iyo Shane ayaa waxay isku dhacayaan kursi dartiisa. Dabadeedna ninkeeda ayay u sheegaysaa uguna dacwoonaysaa. Directorkana xaaskiisa ayuu la safanaya, kadibna Shen ayuu u imaanayaa, kadibna project ayuu u dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay projectigan haddii aa fail garowdo, shaqada ayaan kaa ceeri doonaa. Isla habeenkan Shen waxay wacaysaa Jiyan, kadibna waxay u sheegaysaa xafiiska waxay kala kulantay, waxayna u sheegaysaa directorka qaab qallafsan inuu kala dhaqma. Ugu dambeynna Shen projectiga way soo gabagabeynaysaa. Maalintii xigta directorka ayaa imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay projectiga qofka soo gabagabeeyey lacag abaalmarin oo mutaysta ayaan siinaya. Kadibna gabadhii xaaskiisa ayuu siinayaa. Isla markaas Shen arrinkaas way ka caroonaysaa, waxayna leedahay aniga ayaa soo gabagabeeyey, sidee naagtaa ku siinaysaa? Directorkii wuu iska indhatiraya, wuxuuna ku leeyahay shaqada inaan kaa celiyo inaad doonaysaa mise igula doodaysa aniga? Isla markaas ayaa Jiyan goobta soo gaarayo. Haddaba ogaa waa waqtigii loo baahnaa. Isla markaasna meesha maxaa ka socda ayuu leeyahay. Shayna markay aragto xaggiisa ayay u cararaysa, kadibna waxay u sheegaysaa inuu saaxiibkeeda yahay. Directorkana aad ayuu ugu naxayaa, dabadeedna wuxuu bilaabaya inuu raaligelin bixiyo, laakiin cidna ka aqbali mayso oo directornimada ayaa laga qaadayaa. Maalintii xigta Shen Jiyan ayaa aabaheed u geynaysaa. Aabaheedna hore ayay iska aqoonsanayaan. Kadibna odagii wuxuu bilaabayaa inuu Jiyan la dagaalamo, maxaa yeele wax yar ka hor ayay meel ku kulmeen, kadibna way wada cunteeyeen. Waxaana ku dhahay marka ay iimaanaysa gabadhii ay isgadgad ku haysa soo maahan. Isla markaas ayaa naag deriskiisa u imaanaysa, kadibna waxay leedahay gudaha ayaan ku wada hadlaynaa, arrintan anagaa xaleynayna, soo bax. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u xayeysiiso Jiyan, waxayna ku leedahay wiilka wiil ka fiican gabadhaada heli mayso ee waa inaa ogolaataa inay guursato. Waxaan laga yaabaa wiilkan wiil ka fiican inay helin nolosheeda inta ka dhiman, maxaa yeele iyada danay ka lahayd meeshaani. Waxayna u sheegaysaa wiilka iyo gabadheeda qabo in kambaniga yar uu leeyahay ay maalgasho rabaan kambaniga Jiyan. Shayna sideeda Jiyan loo xayeysiinaya markay aragto way dhol cadaynaysaa. Isla markaas ayaa Jiyan wuxuu dalbanayaa wiilka gabadheeda qabo inuu la kulmo. Dabeedna waa la qacayaa, meesha ayuuna imaanayaa, kadibna gacmaha ayay isgelinayaan. Wuxuuna u sheegayaa inuu Lu Group kambanigaas uu madaxweynaha ka yahay, oona rajeynaya inay maalgashtaan kambanigiisa. Laakiin Jiya ayaa ku dhahay ma maalgashanaya kambanigaada, maxaa yeelay sodohdaada ayaa sharafta waxay meel ugu dhacday Shen iyo aabaheeda. Shen aabaheedna aad ayuu ugu helayaa hadalka uu ku hadlaya ninkaani. Kadibna Jiyan ayuu raaligelinaya, wuxuuna ku leeyahay wiil fiican ayaa tahay. Dhowr maalin kadib Shen oo iska baashaalaysa ayaa mobilkeeda waxa ugu soo dhacay lacag oo 2 milyan ah. Jiyan ayaa usoo diray. Jiyan markaas weydiinaysaa sababta lacagta usoo dirtay maxay tahay ay ku leedahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay maadaama cawada xafladda ah kasoo daahay, sidaa darteed u qaado, waa raaligelin horumaris ah. Kadibna Shen waxay soo aadaysaa goobta xafladda lagu qabanayo. Markay imaadana meesha parkingka ee gaariga dhigaleed ayay waxay ku arki leedahay baaskiil meesha yaallo. Dabeedna way soo deganaysaa si baaskiilka iskaga wareejiso. Isla markaas ayaa gabar in adeerteeda u imaanayso, iyadoo arkaysa baaskiilka ay gabadhan wado, waxayna u qaadanaysaa gabadhan dhaqaale xumo inay hayso, sidaa darteed baaskiil halkaa ku timid. Waxayna bilaabaysaa inay ku jeesjeesto.
Kadibna xafladda hadday bilaabatay, intay xafladda socota dham naagtan faan ayay ku jiraysaa, ayadoo oo dhahaysa mar walba hoteelada ugu qaalisan ayaa kasoo cashaynaa, iyadoo weliba ku faanaysa ninkeeda kambaniga weynka uu mas-uulka ka yahay. Isla markaas ayaa Shane waxay iska aadaysaa zuulida, waxaana soo daba raacaya naagtii ninkeeda, waxaana ku bilaabayaan isgaadgaad iyo inuu taabtaabto. Dabadeedna way iska fujinaysaa iyadoo iska tuurayso. Isla markaas ayaa naagtii oo soo daba raacday iyo waxay ku leedahay, ninkayga ayaa isgaadgaad ku samaynaysaa, soo maahan Shane, iyadoo eedda dusha ka saaraysa Shane. Isla markaas ayaa Jiyan meesha soo gaarayo, wuxuuna u sheegayaa Shane saaxiibkeeda inuu yahay, laakiin dulmiga ay Shane ku wadaan ka joojimayaan. Isla markaas ayuu kaarkiisa u taagayaa si uu isku baro. Kadibna kaarka magaca ku qoran ninkii markuu arko isku naxayaa, maxaa yeelay kambaniga uu ka shaqaynayo ninkan ayaa mar hore iibsaday, waana booskiisa. Kadibna Jiyan oo caraysan ayaa wuxuu ku leeyahay, maadaama shaqsi bila akhlaaq aad tahay, kambaniga ha isku soo ceebeen oo saacan laga bilaabo ruqso ayaa tahay. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Shane oo dukaan joogto. Kadibna nin ayay gadaal inta ka qabato iyo qorto ka qabanaysaa, iyadoo gacanta ka maroojinayso. Kadibna dhahayso, tug ayaa tahay, boorsadeeda ayaa xaday. Laakiin sheekada sida maaha oo ninkan ayay badbaadinaysaa, maadaama scam lagu samey rabay oo la dhici rabay. Wiilkana waa wiil yaraantooda ay saaxiib ahaayeen, waxaana lahaa Shane. Kadibna wiil yaroo fiyooro iibinaya u imanaya, wuxuuna isku dayaa inuu gabadhan fiyooro u gado. Kadibna kaarkiisa bangiga ayaa sheegaya in lacag lagala bixi karin, taasoo cunugii yar ay ka caraynsiinayso. Kadibna Shane ayaa soo wadaysa si ay shaqo ugu raadisa ninkani, maadaama asxaab hore ay ahaayeen. Waxayna keenaysaa maqaaxi kambaniga uu leeyahay, waxayna ku leedahay, qaybtiisa dhaweynta ayaa shaqa kaa siinaynaa. Kadibna gabar kale isku suul ahayn ayay goobta isku arkayaan, waxayna bilaabaysaa inay ku dhaga hadasho, maadaama ay u malaysa inay maqaayadan ka shaqeeyaan. Kadibna waxay isku casuumaysaa xaflad asxaabta isku imaanayaan. Shane xataa uu ka aqbalaya, uu ku leeyahay waa imaanayaa. Maalinta xigta Shane ayaa baabuur asagoo wato gabadhay soo wadayay Shane, goobtii ayayna soo gaarayaan. Isla markaas ayaa gabadhii u imaanaysa, waxayna ku leedahay, baabuurkan raqiista ayaa ku timideen, soo maahan? Waana iska baxdaan. Sababta ugu wacaysa inay bahdisha ayay rabtay. Isla markaas ayay security ku qaylinaysaa. Security markay umaadana Shane ayuu salaan u saarayaa, isagoo ku dhahay boss, maxaa yeelay hoteelkan faamilka Shane ayaa iska leh. Isla markaas ayuu naagta ku jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay, ninkaad ayaa meeshan ka shaqeeya, waan garanayaa. Haddaba ogaa inaan shaqada kasoo ceeri doono, maadaama sharafteena meel ugu dhacday. Shane waa yaabaysaa, maadaama familka iyagu faqiirin ay ogeed. Kadibna waxay ku leedahay, sidee lacagtan ku hesheen? Wuxuuna u sheegayaa lacagtan inay abaalmarin ahaan dowladda u siisay familkooda, maadaama ay guryihii deganaayeen ay burburisay iyada, si dhulkaas horumarin loogu sameeyo, sidaanay ugu taajireen lacagta ay dowladda ka qaateen. Kadibna Shane ayuu ku casuumaya aroos dhici rabo, laakiin iyada waxay u sheegaysaa islamarkaas ayaan guursan rabaa ay ku leedahay. Wuxuuna ku leeyahay, yaa guursan rabtaa? Isla markaas ayaa Jiyan goobta soo gaarayo, waxayna u sheegaysaa inay kaan guursan rabto. Jiyan Shane abti ayuu u yahay oo walaashiis ayaa dhashay. Markaas ayuu ku leeyahay, Shane hadda laga bilaabo waxay noqon doontaa ayada. Shane aad ayay ugu qoslaysaa arrinkaani, maadaama wiilka asxaab ay ahaayeen, haddana ayay u noqonayso. Daraamadana halkan ayay ku dhammaanaysaa, familkan u faraxsan. Haddaba halkaa dala laga soo garto muuqaalka like ina saar, haddaan ugu cusubtana subscribe. Wixii ra'yi aan noo haysan halkan noogu reeb. Nabaday.